Taladu miiskaasay taallaa, ha laga soo qayb qaato. Soomaalidu waxay tidhaahdaa barwara cune soo bixi doonee, ama qolaa ra'yi u xiran yahay inayan shaqaynayn. Sidaa darteed ayaanu go'aanadan uga qayb qaadanay soo saaridooda, waana wax lagu farxo inay gogashu furan tahay in laga wada qayb qaato. Hal waxoo muhiima wuxuu yahay dadka talada ha loo celiyo. Intaasaanuna ku talinay.
Madaxweynaha maamulka Puntland ee dabcan adigu waa qayb ka tahay, aad ka soo jeedid, gebi ahaanba wax halkan ka socdaay waa diidan yihiin. Adigu qaab noocee halkaas uga matalaysaan?
Sababta diidmadu ay u dhacayso hadday jirtona waxa weeye waxaan hadda meesha kaga hadalnay oo ah in wax go'an. Hadda waad ogtihiin waxyaabaha ugu waaweyn oo laysku hayay waxay ahayd dastuurkii markii hore lagu heshiiska ahaa ayaa wax laga bedelay. Ma wax kale aad ogtahay?
Waa tahay.
Hadda meesha maxaa ka soo baxay? Wax kasta miiskay saaran yihiin, waana laga wada hadlayaa, waana laysku arkayaa.
Dastuurka wax ka beddelkii dadka maqan ee maamul goboleedyadu ay qayb ka yihiin soo talo kuma lahayn? Soo dadkii ugu horreeyey ma ahayn iyagu? Maxaa loogu yeeri waayo haddii wax la isku raacay?
Qodobka asliga ah hadda meesha ka soo baxay, madashan ka soo baxay, wuxuu yahay taladu miiskaasay taallaa, ha laga soo qayb qaato. Soomaalidu waxay tidhaahdaa barwara cune soo bixi doonee. Barwara cune soo bixi doone macnaheedu waxa weeye qofka isagu waxaan loo jeedin diidan ama wax gaara samaystay wuu muuqanayaa. Laakiin hadda taladu halkay taal, awal wax baa laysku hayay, wixiina waxay ahaayeen dastuurkii heshiiskii hore oo lagu heshiiyey wax ka duwan baa meesha la keenay. Iyadana hadda meesha waa laga saaray, waa laga hadli karaa wax walba, soo ma idin maqlayn? Marka waa intaa, waana mahadsantihiin, intaasaa muhiima.